Markuu yimid Nugaal iyo Hawd markuu yimid buu abaabulay marka ciidankii Daraawiishta ugu horreeyey. Goobihii ugu waaweynaa ee Daraawiish, 36 goobood ayaa Daraawiish iyo dadka ay colka ahaayeen oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi ka mid yihiin ku dhex maray dhulka Soomaalida. 36 goobood waxaa goobihii ugu waaweynaa ka mid a Afbakayle, Beerdhiga, Taargooye, Cagaarweyne, Jidbaale, Ruuga, Dayuuradle. Waa inta ugu waaweyn oo dee magaca waaweyn leh. 36kaas gooboodba 34 goobood iyaga ku adkaaday, labaa looga adkaaday, Jidbaale iyo Dayuuradle, oo ah markii ugu dambeeyey diyaaradihii lagu soo kiciyey inta dhulka wax looga qaadi waayey. Sidee ku dhacday marka su-aasha waxa weye la isweydiinayaa, wadaad haddii Alla kuu roon yahay aan dawlad wadan oo haddii Alla kuu roon yahay aan ciidan, haddii Alla kuu roon yahay aan aqoon sida loo abaabulo oo dee iska culimaaho dadka waxbaro oo diinta iyo maahe, inuu halganka intaa la eg oo qeyb yacni ilaa Beledweyne, ilaa Ayl, ilaa haddii Alla Galbari Buuro badda Maakhirka hoos ah, ilaa haddii Alla kuu roon yahay afaafka Burco, ilaa Qoraxey iyo haddii Alla Jigjiga inta udhaxaysa inuu xukumo oo Daraawiisha xukunto, sidee ku dhacday? Ingiriiska ka jawaabay taas. Waxay yidhaahdeen laba arrimood ayuu nooga sarreeyey oo nooga hormarsanaa oo aanu kari weynay. Midi waa gabayga iyo oo dacaayad weyn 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 xambaarsan oo haddii Alla kugu roon yahay uu nagu daaduumiyey. Midda kalena waa wardoonka, sirdoonka waxa loo yaqaan, oo uu nooga horreeyey iyadana. Labadaa arrimood ayaanu ka dhaqaaqi ku jabin weynay muddo gaaban, inkastoo la isku dayay saddex afar ole ole in la qaado. Taasi waa dagaalkii weeye. Kadibna dee waa tii waa labad ogyahay oo waa tii lagu jabiyey haddii Alla ku roon dayuuradihii oo ahayd hub ku culus Daraawiish iyo haddii Alla ku roon Afrikaba. Waxaa usukaasi waa markii waa waxa loo yidhaahdo aabbaha wadaniyadda casriga oo Soomaaliyeed, oo haddii hadda la yidhaahdo 1943kii iyo wixii ka horreeyey oo ama nin tooxsi ahaa iyo Xaaji Faarax Oomaar iyo raggii ka dambeeyey iyo telefoon iyo afqalooc iyo yani waxay u ololeyn jireen intaan leegada la asaasin. Raggaas halkaasay ka dab qaadanayeen, Sayid Maxamed bay ka dab qaadanayeen. Kadibna dee waa tii leegadii iyo ay timid oo haddii gobonimadii waa tii la helay 60kii, labadii gobol isku darsaday, koonfur iyo waqooyi. Waxaan usoo dhacayaa aabbaha maansada Soomaalida marka laleeyahayna sax weeye, oo maansada Soomaalida ujeedooyin cusub oo aan la aqoon ayuu kusoo kordhiyey, ujeedooyinka wadaniyadda iyo haddii aan laku leeyahay Soomaalidu inaysan qabiil qabiil col ah isu ahayn oo keliya ay ummad qura tahay oo ummadaha kale inay iska celiso dalkeedana ka ceshato uu waajib ku yahay. Taas ayuu isaga ugu horreeyey cid ku baraarujisa Soomaalida. Goormuu haddaba bilaabay gabayga weeye su-aashu. Cidina taas aad iyo aad uma taqaan, ma sheegi karto. Laakiin nin la odhan jiray Maxamuud Daalin oo reer Burco ahaayoo darwiishna ahaa ayaa laga sheegay inuu yidhi, iyada oo aan daraawiishi jirin oo layska sheekaysanayo dhalinyaro la yahay, ayaa sayidku waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ow Maxamedow, gabay ma taqaan, ma gabi karaysaa?" Markaasuu masafo saddex bayda keliyaa la yidhi, oo wuxuu yidhi: "Wixii aradka laga sheego dhagaha u aqdaamo ah, isha waxaan ka qaadana aniga u ilaalo ah, arrin iyo wixii ii egna uurkaygan ku haystaa." Halkaa ayaa laga fahmay in goor hore ay ku jirtay inuu halgan uu haddii Alla ku reeyo waddanka lagu xoreynayo ama shisheeyaha looga badbaadinayo inuu niyadda ku hayay, isagoo aan daraawiishba asaasin. Gabayo aad u fara badan oo murti miirana iyo halqabsi miirana oo haddii Alla ku roon yahay wax weyn kusoo kordhiyey maansada Soomaalida ayuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Lamana suurayn karo siday noqon lahayd maansada Soomaalida haddii tiisu ka maqan tahay. Runtii gabayada waaweyn waa la wada yaqaanaa, dee diiwaankiisuna waa ka daabacan oo Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariistay, uu daabacay, uu qoray, uu ururiyey, uu Daraawiish ka ururiyey. Waxaa ka mid a gabaygii masalan la oran jiray Jiinley oo Soomaalidu aad u jeceshahay wadana taqaan. Waxaa ka mid ah haddii Alla ku roon yahay gabayga la yidhaahdo Gudban iyo Gaaralagad, labadaba waa la yidhaahdaa, oo Daraawiish qasab ku ahayd qof walba oo darwiishi in uu haddii Alla ku roon yahay xafido. Sababtuna waxay ahayd waxa weeye siyaasadii uu ku maamuli lahaa Daraawiish, kula dhaqmi lahaa xiriirkii uu la lahaa Ingiriiska, kula dhaqmi lahaa Soomaalidii Ingiriiska ka raacday, Intaas ayaa ku xusan. Marka waxaad moodaa inay tahay manifesto waxaan la yidhaahdo gaaladu tiraahdo, oo ah yacni bayaan cad oo muujinaya xarakada Daraawiisheed sababtii ay u jirtayba. Gudban baa la yidhahdaa gaalalaga. Ninkii raba Daraawiish siyaasadeeda inuu ogaado, gabaygaas ha akhristo ama ha barto.